Aad qabanayso.
Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah faahfaahinno dheeraad oo ka soo baxaya dagaal saacado badan qaatay oo ka dhacay deegaanka Jambaluule ee gobolka Shabeellada Hoose. Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo si adag ugu hor yimid hannaanka wax kabeddelka dastuurka. Madaxweynaha Soomaaliya oo si kooban u faahfaahiyey sababaha uu booqasho 2 maalmood ugu tegay dalka Eritrea. Ciidamada macuusada ee deegaanka gobolka Shabeellada Dhexe oo weerar ku qaaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Gamboole ee gobolkaas. Degmada Warta Nabadda oo guul ka gaartay barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee KNN. Iyo Midowga Yurub iyo Masar oo kala seexday 8 milyan oo dollar si loo xakameeyo socdaalka.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Talaada ah, taariikhdan waxay ku beegan tahay 19-ka bisha saddexaad Maarso sanadka 2024. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa faahfaahinaya qodobadii aad maqasheen dulmarkooda.
Kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay warar kala duwan ayaa laga helayaa dagaal saacadihii lasoo dhaafay dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda ku dhex maray duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkan oo in muddo ah socday ayaa si gaar ah uga dhacay aagga deegaanada Basro iyo Jambaluul oo ay weerar ku qaadeen ciidamada dowladda. Ciidanka dowladda ayaana weerar ku qaaday goob ay ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in weerarka ay ku qaadeen fariisimaha Al-Shabaab ay ku sugnaayeen ay burburiyeen, islamarkaana ay gaarsiiyeen khasaare xoog leh Al-Shabaabkii halkaa ku sugnaa. Dhanka kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa iyana dhankooda guul ka sheegtay dagaalka, iyagoo sheegay inay khasaare kala duwan gaarsiiyeen ciidamadii dowladda ee xarumaha soo weeraray. Muddooyinkii dambe deegaanada maamulka Koonfur Galbeed waxay tiro dhowr jeer ah sheegtay dowladda Soomaaliya in ay weeraro ku qaadeen goobo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si adag uga horyimid hanaanka wax ka beddelka dastuurka. Waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa qodobkan sii faahfaahinaya.
Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si adag ugu hormid wax kabeddelka dastuurka, iyagoo sheegay in qorshaha socda dadka iyo dalkaba lagu kala fogeynayo, sida halkuu dhigeen 71 xildhibaan oo labada gole ee baarlamaankan oo xalay ku shiray magaalada Muqdisho. Xildhibaanada iyo senatarada xalay ku shiray magaalada Muqdisho ayaa caddeeyey in shaqada socota ee wax kabeddelka dastuurka aysan qayb ka noqon doonin, iyagoo ka digay siday wax u socdaan, iyagoona fariin u diray madaxweynaha, xukuumadda iyo guddoonka baarlamaanka. Bayaan ka soo baxay shirka xildhibaanada ayaa lagu sheegay in heshiiskii lagu go'aamiyey in dastuurka wax looga bedelo ee Golaha Wadatashiga Qaran uu ahaa mid aan loo dhammeyn oo Puntland ay ka maqan tahay. Sidaas waxaa warbaahinta u sheegay Xildhibaan Yuusuf Xuseen Kamadiid oo faahfaahin ka bixiyey qodobadii kasoo baxay shirka xildhibaanada labada gole ay ku yeesheen magaalada Muqdisho.
Annaga oo ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa gole oo shirar in muddo ah u socday, waxaan walaac xoog leh ka qabnaa habka iyo hanaanka loo bedelayo dastuurkii iyo qaabdhismeedkii dowladeed ee heshiiska lagu ahaa, taasoo dhaawacaysa midnimada iyo xasiloonida siyaasadeed ee qarankeenna. In waxa la wado uu yahay dastuur cusub waxaa caddayn u ah waxaa wax laga bedelay 45 qodob iyo 97 farqadood. Waxaa lagu soo kordhiyey 19 qodob iyo 94 farqadood oo aan ku jirin asalkii dastuurka. Sidaa daraaddeed, waxaan halkan ku caddaynaynaa in guddoonka baarlamaanku uu ku guuldaraystay ilaalinta kala madax bannaanida hay-adaha dowladda, gaar ahaan madax bannaanida baarlamaanka oo ah hay-adda ugu sarraysa dowladnimada Soomaaliya. Labo, in Go'aankii heshiiskii Golaha Wadatashi Qaran May 2023 aysan ahayn kuwo loo dhan yahay, maadaama Puntland ay ka maqnayd shirkaas.
Dhankooda, guddoomiyaashii ku-meel gaarka ahaa ee baarlamaanka, Senator Maxamed Gaagaab iyo xildhibaan Cabdisalaan Dhabancad, ayaa kulanka ka hadlay, iyagoo sheegay in arrintan aysan ku taageerin karin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ugu baaqeen inuu ka joogo jidkan uu wax ku wado, waa sida ay hadalku dhigeen.
Waxaan mucaarad ku ahay bedelaada la bedelahayo dastuurkii Soomaaliya isku hayay. Waxaan anoo ku hadlaya magacooda xildhibaanada dhowr iyo toddobaatanka ah oo warqadan saxiixay, madaxweynaha aan fariin u dirayno, aan leenahay: madaxweynow, howlo badan baa qabatay, wixii aad qabatay ha khasaarin. Soomaali in laysku keenay u baahan tahay, maantana wax badan baa la kala maqan yahay, kuwa kaloo joogaana inay tagaan laga baqahayaa. Bedelaada dastuurka, dastuur in la dhammeeyo nina wax kama qabin, laakiin wax ka bedelka waxaan kaa baryaynaa ragga aad adeejisay in laga joojiyo waxa ay wadaan oo aysan waktigii ku habboona aysan ahayn. Hadda hawlihii lagu jirayna waxaa naga xagaldaaciyey waxaa weeye wax aan loo dhammayn oo aan loo wada jirin oon la wada rumaysnayn ayaa la aaday. Marka waa codsi aan madaxweynaha u dirayno: habeen iyo maalin baad shaqaynaysaa, waxa aad qabanayso raalli baa laga ahaa, laakiin middaan raalli lagama ahan. Soomaalina waxbuu u dhimahayaa, buuggaa yar oo dastuurka aha isku kaayahaya sabab ha u noqon.
War-saxaafadeedkaasi wuxuu cabirayaa hawsha waayaha kan laga wado Muqdisho oo ku saabsan wax ka beddelka dastuurka, sidii la sheegay inayn ahayn wax ka bedel ee la doonayo dastuur cusub iyo qodobo cusub oo dana gaara laga leeyahay inay ka soo baxaan kalfadhiga baarlamaanka oo hadda socda. Arrinta aanu diidanahayna waxa weeyaan arrinta aan loo dhammayn oo xildhibaanada iyo senatarada ayaan u midaysnayn hawsha meesha laga wado.
Isku soo wadaduub, maalmihii ugu dambeeyey xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaana ka doodayay wax ka beddelka dastuurka, iyagoona markaa sheegay in meel wanaagsan u marayo. Hase yeeshee saamiladii siyaasadeed ayaa arrinkaas si weyn uga soo horjeesay, islamarkaana sheegay in aan loo dhammayn, xilligaana aysan ahayn xilligii laga doodi lahaa wax ka beddelka dastuurka.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib booqasho 2 maalin ah uu ku tagay dalka Eritrea. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intii uu joogay magaalada Casmara waxa uu la kulmay madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Madaxweynaha oo wareysi siiyey telefishinka Eritrea ayaa sheegay in sababta uu dalkaasi u tegay ama ugu tegay booqashada ay ahayd in madaxweynaha dalkaasi markaa uu uga waramo horumarka iyo wixii kusoo kordhay Soomaaliya, iyo inuu sidoo kale taladiisa wax ka weydiiyo sidii ay geedi socodka dowladda Soomaaliya markaa ay horey ugu socon lahayd, isagoona sheegay inuu kala hadlay sidii Soomaaliya looga xoreyn lahaa Al-Shabaab. Sida uu hadalka u dhigay, madaxweynaha ayaa ammaanay doorka Eritrea ay ka qaadatay arrimaha Soomaaliya, isagoo sheegay in Eritrea ay sameysay wax dalal yar ay ka sameeyeen Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sheegay in ciidamo badan oo Soomaali ah lagu tababarayo dalka Eritrea, wuxuuna sheegay in Eritrea aysan wax dan gaar ah ka lahayn Soomaaliya oo aan ka ahayn walaaltinimada. Markaana ciidamada macawisleyda ee deegaanka Shabeellada Dhexe ayaa weerar ku qaaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Gamboole ee gobolkaas. Waryaheena Bashiir Cali Daahir.
Ciidamada deegaanka ee Macawisleyda ee galbeedka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa weerar ku qaaday xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo ku sugnaa degmada Gamboole iyo deegaano kale oo ka tirsan galbeedka gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Gamboole, Daahir Maxamed Cusmaan, oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in uu jiro weerarkaasi ciidamada deegaanka ee Macawisleyda galbeedka gobolka Shabeellaha Dhexe ay ku qaadeen degmada Gamboole iyo deegaano hoostaga. Waxaana uu sheegay in iskoormaad kooban uu dhexmaray ciidamada deegaanka iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo uu tilmaamay in ay kasoo baxsadeen deegaanka Basra, halkaasoo ay ku dagaalameen ciidamada dowladda saacadihii lasoo dhaafay.
Maanta ciidamada deegaanka oo dib u xoreynta waxay howlgal ka sameeyeen Gamboole ilaa Ceeldheer, dhinacan usoo wad Belidan Aamin. Adiga ugu dambeyn waxay ku yimideen madaxa Ginsiyey, waxay kasoo galeen dhinaca oo galbeed. Niman oo kasoo cararay dhinacan Basra oo ciidamada dowladda weerar ku qaado howlgal ka haysay ay dhex iskaaga soo dhaceen, halkaasay cabaar kula dirireen, ayagana meesha loogu sii adkaaday ay kusii carareen.
Maya, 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 hadda wax dhinaca annaga xaggeena aan caddeyn u hayna, laakiin xaggooda caddeyn uma hayno. Laakiin dagaal cabaar ka socdo saacado gaaray ka jiray. Marka nimanka ugu dambeynna waa laga adkaaday. Dana dhinaca waxay usii carareen oo dhinaca oo galbeed xigto oo laamiga xaggiisa, dhinaca Shabeellada Hoose xaggooda u baxeen. Marka maanta adiga dhan kastaba howlgalaa ka jiray. Ciidamada dowladdana waxay ka dagaalaysay dhinaca Basro. Waa lasii daba socon doonaa, mana laga heri doono ilaa ya meel allaale meeshay galaan in loogu dabagalaa go'aankeena ah. Marka ciidamadana aaday u dadaalayaan. Marka sideedana wax dhibaayo ummadda nafta u keeno khawaariijna lagama heri doono hadduu Ilaahay idmo. Ayaga degmada Gamboole naftirkeeda waxay ku imaadaan si dhuumaaleyshiya mowgee, niman deganba ma jiraba. Nimanka hawdkay ku jiraan, niman adiga xoo wax iska ogaarto iska socsocda waaye. Markii ciidamadan loo sheegana dibay usii cararaan. Marka wax jooga male deegaanka, waa nabada ka jirta, ciidamada deegaankaa jooga hadda.
Dhinaca kale, waxaa jirtaan ciidamo aad u tiro badan oo kuwa dowladda Soomaaliya, kuwaasoo haatan isku fidiyey fariisimo dhowr ah ee Al-Shabaab ay maamulayeen oo ku yaala deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ee ku sugan aaggaasi ayaa waxay ii sheegeen in haatan saldhigyo dhowr ah oo Al-Shabaab ay maaliyadda ku qaadayeen ay la wareegeen ciidamada, haatanna uu sii socon doono howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee haatan ka bilowday gobolka Shabeellaha Dhexe iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Degmada Warta Nabadda ayaa guul ka gaartay barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaanka ee KNN. Waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Waa kadise kadise kalaya aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxay.
Degmooyinka Xamar Jajab iyo Warta Nabadda ayaa xalay ku baratama kulan ka tirsanaa wareega koowaad barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan. Barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan waxaa ka qaybgelaya 17-ka degme iyo saddexda deegaan ee gobolka Banaadir, waxaana tartankan taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir, halka su-aalaha tartankan ay soo diyaariyeen dugsiyada Banaadirson. Waxaana si toosa dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka iyo daafihiisaba ay kala socdaan baraha bulshada KNN iyo Bila Media oo iska kaashanaya baahintiisa.
Min cusub injineer xayir.
Waa soo dhiibiyo wallahi odayga.
Soo dhiibi, soo dhiibi.
Waa soo dhiibi, soo dhiibi.
Xooga wax xabsanaysaa maxaa?
Adi maxay tahay, badar ma cunaysaa?
War ninkan wiish camal uu qaadan.
Injineer guriga dhisaa.
Kabacdi markuu ku saaraya fariista birmi adee xanuun.
Tan fooldhaq waaye, tan fooldhaq.
Weji dhaq waa tan weji dhaq.
Tan fooldhaq waaye.
Lama rabo xayr xayr saas lama rabin.
Maya, maya, maya.
Labada dhibc baxso.
Ya.
Labada dhibc baxso.
War labadaada dhibcood meel geyso.
Labada dhibc meel geyso.
Joog adiga, taaban. Waa khalad.
Offside baa Ha taaban.
Ha taabanahe. Ha taaban.
Ma iscunsiinaya adi.
Ha taaban.
Xalay barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan waxaa isku arkay degmooyinka Xamar Jajab iyo Warta Nabadda, waxaana labada degme ay soo bandhigeen tartan adag oo xiiso badnaa. Maxamed Cabdulaahi Shilaawe oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqaya natiijada ay kala keensadeen degmooyinka Xamar Jajab iyo Warta Nabadda.
Tartanku wuxuu u dhexeeyey degmooyinka Xamarjajab iyo Warta Nabadda. Waxaa isla gaaray su-aalo dheeraada. Haddii aan soo koobo anigu halkii Burhani, Xamarjajab waxay keensatay 8 dhibcood, halka Warta Nabaddana ay keensatay 10 dhibcood. Guush markaa waxay raacday Warta Nabadda.
Caawa ayaa la filayaa in barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ay isku arkaan degmooyinka Shangaani iyo Yaaqshiid, kuwaasi oo ka qeyba degmooyinka iyo deegaanada ka qeybgalaya barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan.
Halka warkaasi weli aad kala socotaan waa warbaahinta Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda. Midowda Yurub iyo dowladda Masar ayaa kala saxiixday heshiis ku kacaya 8 bilyan oo looga gol leeyahay in sare loogu qaado iskaashiga ganacsi iyo amni, iyo sidoo kale in la isku dayo in la joojiyo qulqulka muhaajiriinta Yurub. Heshiisku wuxuu kor u qaadayaa xiriirka Midowda Yurub iyo Masar oo la sameynayo iskaashi istaraatiiji ah. Deeqaha amaahda ah iyo lacagaha kale ayaa lagu wadaa in la keeno 3da sano ee soo socota si loo taageero dhaqaalaha sii xumaanaya ee Masar. Dhibaatada dhaqaale ee dalka ka jirta ayaana keentay in tirada sii kordheysa ee Masaarida ay isku dayaan inay u gudbaan Yurub, gaar ahaan Liibiya, tan iyo markii ay mas-uuliyiintu xireen wadada ka timaada waqooyiga xeebta Masar. Masar waxa ay isku xilqaantay inay xakameyso socdaalka aan joogtada ahayn ee Yurub. Guud ahaan warkii subaxood kala socoteen warbaahinta Kulmiyana waa naga intaa.